Iska sii wada. Maalmaha waxaan xasuustaa annagoo shiraynaa oo weliba maayarka xafiiskiisaan ku shirayno, markaa meelo badan oo lagu shiray lamaba haysanay. Qolaa noo soo gasho, waxay leeyihiin, madaaficdii baa bilaabatay, ka soo baxa. Waan xasuustaa maayarku wuxuu yidhi, waayo waxaad noo sheegtaan meelaysan ku dhaceen aanu tagno, noo sheegay. Markaasuu yidhaha garan mayn. Markaasuu haddaba halkaygan fadhiyayna ina daaya ama hawsheeda dhamaysan. Xafiiska waxaan fadhinay dowladda hoose Lascaanood oo walaalkay ku soo dhaweynaya, walaalo, hawsha mas-uuliyaddeeda iyo jaangoynteeda aad naga leedahay, laakiin shaqadeeda iyo howlgalkeeda nagama lihid, kaaga hadhi mayno, waa kugula shaqaynaynaa, waa kugu barbartaagnahay ee ku soo dhowow. Ee dadka taladooda inay gacanta soo gasho ugu raadinayo. Aniga shakhsi ahaan waxaan kala soo bilaabay 2007-dii, maalintii dalka la qabsaday. Waxaan ka mid ahayn arday baan ahayn, laakiin iskuul sare, laakiin dadkii aad uga xumaaday ee xitaa Laascaanood ka baxay baan ahay. Ilaa dadaaladii SSC Khaatumo, ilaa markii dambe kacdoonka iyo nidaamyadii kala duwanaa, oo aan si gaara uga xusayo runtii ugana mahad celinayo dadkii hawshaas horraan qaaday ee ugu horreeyeen dhallinyaradii kacdoonka iyo jamaahiirtii, guddigii 33-ka ahaa ee xaaladda aadka u adag hawsha ku bilaabay iyo maamulkii degmada Laascaanood oo maamulkii rasmiga ahaa ee meesha keliya inooga jiray ahaa ee hogaaminayey maayarkeena Cabdiraxiin, golihii sare ee dhaqanka, qurbajoogtii, ciidamadii kala duwanaa ee deegaanka markii dambe u midoobay inay halganka iyo hawsha deegaanka lagaga saarayo, qurbajoogtii maalkooda iyo wakhtigoodaba ku bixiyey, dadkii xoolo dhaqatada ahaa ee xoolaha faraha badan ee sahayda loo isticmaalay bixiyey, dumarkii iyo gabdhihii guubaabada iyo abaabulka galay, bahdii caafimaadka ee shaqada adag ee daweynta iyo daryeelka ciidanka iyo dadkii waxyeelladu ka soo gaadhaysay duqaymaha iyo dagaalkii gardarrada ahaa, iyo intii kale aanan xasuusnaynba, dhammaantood waxaan rabaa inaan mahad celiyo. Waxaan rabaa inaan u duceeyo intii ku geeriyootay halganka xaqa ahaa. Ilaahay waxaan uga rajaynaya inuu jannada geeyo. Waxaan rabaa inaan u ducayno iyana intii ku dhaawacantay ee u luga beeshay ee lixaadkooda kale ama gacmaha ama indhaha u beelay in Ilaahay u boogadhayo. Waxaan rabaayoo kale inaan u duceeyo da'yartii ku agoomowday halgankaas xaqa ahaa ee aabbayaashood iyo waali iyo haddii haddana hooyooyinkood ku waayey, inuu iyana Ilaahay koriyo oo waxbaro oo barbaariyo. Hablihii iyo haweenkii raggooda ku waayeen iyana halgankaa, iyagana in Ilaahay dhowro oo aakhirana janno geeyo. Intaa ka bacdi, runtii waxa aan ka shaqaynayna waxay ahayd kulligeen intaas aan xusay oo isku dhan dowladnimo inaan helno. Dowladnimadu waa danaha dadka iyo dalka iyo diinta oo laga shaqeeyo. Dowladnimadu ma aha xildhibaan baa noqday, wasiir baa noqday, madaxweynea noqday, ku-xigeen baa noqday. Dowladnimadu waxa weeye waa inaad dalkaaga iyo dadkaaga u shaqayso. Sidaa darteed dowladnimada waxaa ka wada shaqayn karaa ka xilka haya iyo ka aan hayn. Annagoo aan xil hayna waanu ka shaqaynayn in dalkan dadkii lahaa ay gacanta ku dhigaan, dowladnimadooda ka shaqeeyaan. Annagoo mas-uuliyad hayna waa ka shaqaynayn. Hadda aan mas-uuliyadda wareejinayna waa ka shaqayn doonnaa. Waxaan kala shaqayn doonnaa mas-uuliyiinta noocyadooda kala duwan, hadday yihiin xildhibaanada, hadday tahay madaxtooyada labadeeda xafiis, hadday tahay wasiirada, hadday tahay ciidanka. Waxaan kala shaqayn doonnaa in dalkan iyo dadkan hore u socdo, dowladnimadiisu xoogaysato, mashruuca goonigoosadka ah waddada loo jaro.
Dadkaa waxaa ku hamiyey ee khaladka iska dhaadhiciyeyna kursi la'eg lagu fadhiisiiyo. Cadaawad gaara annagu uma haynee, waxaanu rabnaa inay dantooda iyaguna gartaan, danahayagana ay faraha ka qaadaan, danta naga dhexaysay Soomaalinimana laysugu yimaado. Intaas weeye ujeedka iyo waxa aanu shaqada intaa la eg dadkaan ugu soo jireen wakhtiga dheer. Waxaan rajaynayaa walaalkii Cabdirashiid oo xafiiska maanta igala wareegaya inuu hawshaas sii xoojin doono, annaguna aan kala shaqayn doonno. Waxaan rajaynayaa inuu ku filan yahay, waxaan rajaynayaa inuu ku dadaali doono, anana aan la garab geli doono, Ilaahayna u fududayn doono. Intaa kadib, maalintii mas-uuliyadda nolol dhiibayey waa la xusay oo maayarku waa xusay. Wuxuu yidhi mas-uuliyadda maanta laydiin dhiibaya mid macna mid maaragtay maahan tii la yaqaanay, mid la yaqaanay iska sugo oo tanna iska sii wada. Maalmaha waxaan xasuustaa annagoo shiraynaa oo weliba maayarka xafiiskiisaan ku shirayna, markaa meelo badan oo lagu shiray lamaba haysanay. Qolaa noo soo gashay, waxay leeyihiin madaaficdii baa bilaabatay, ka soo baxa. Waan xasuustaa maayarku wuxuu yidhi, waayo waxaad noo sheegtaan meelaysan ku dhaceen aanu tagno noo sheegay. Markaasuu yidhaha garan mayn. Markaasuu haddaba halkaygaan fadhiynaa ina daaya aan hawsheeda dhamaysano. Xafiiska waxaan fadhinay dowladda hoose Lascaanood. Maantana waxaan fadhinaa meel Ilaahay mooyaane aan qof bini aadan aanan ka baqayn. Waa Ilaahay mahaddii. Halkaa meel ka horraysaan rabnaa 5 sano ka bacda inaan istaagno. Hawshaas haddii mas-uuliyadda xilka haya lagu eegto inayna dhicin baa laga yaabaa, laakiin haddii lala shaqeeyo inay dhacdo oo kasii wanaagsanaatay u badantay. Maalinta aan xilka la wareegaynay waa yar kaftamaya, annaga xildhibaanadii meesha la keenay waxay u badnaayeen dad ku yimid rabitaan siyaado oo bulshada ka imanaya oo ahaa war hebelo maanta hawsha way culus tahay qabo bay ahayd. Sidaa darteed markay imanayeen xoolo badan kuma iman, xarakaad fara badan ay sameeyaan kuma iman, waxay ku yimaadeen isxilqaan iyo garasho. Annaga laftigayaga doorashadayadii haddaanu nahay hoggaankii fulinta, markii nala dooranayay hal shilin, $1 nagama bixin. Alla Ilaahay markaan iska dhowro diiwaangelintii yareedee lahaa sarfayska ha lagu qabto baa naga baxday. Waxaan u malaynayaa barakadaas iyo ma garanaysaa niyaddaas baan u malaynaya in guulihii ay ugu weyneed Gooja Cadde in lagu gaaray. War arrintaas horta yaan bal dibna ha loo xasuusnaado, yaana laga tegin baan odhan lahaa iyana. Oo dowladnimadu markay hore u socotaba barwaaqada iyo tarafka baa batay, oo dadku inta badan xoolo jacaylka iyo mansab jacaylku waa iska sii farabataa. Dowlad walbana markay aasaasmayso qaabkaasay ku aasaasantaa, laakiin marka dambena noocaasay isu beddeshaa. Waa iska sunno dabiiciyo kownku leeyahay. Hadal iyo dhammaan waxaa laynaga doonayaa Waqooyi Bari Soomaaliya iyo dowladdeennan inay noqoto xarunta Soomaaliya taladeeda iyo dowladnimadeeda udubdhaxaadka u ah. Weliba inaan xarunta Soomaaliya noqonnaa laga yaabaa haddaanu kasbanno. Marka xaruntii xorriyadda hore loo ahaa, xaruntii midnimadana waynu nahay, xaruntii maamulka inaynu noqonnana wax diidayaa ma jiro. Marka walaalayaal, waxaan ku faraxsanahay inaan labadaa sano xildhibaanadayada iyo wasiiradayada iyo madaxtooyadayada aan nidaam isku tashi ku soo shaqaynayn. Waxaan rabaa halka inaan ka xuso xafiiska aan labada sana aan gacanta ku hayay, waxaanu ku maamulaynay isku tashi iyo xaalad adag oo dhaqaale oo waddanka ka taagnay. Waxaan rajaynaynaa walaalaheen inayna xaaladdii oo kale la kulmin oo waddanka laga shaqeeyo inuu wax soo saar iyo dhaqaalo yeesho oo dowladnimadu inoo kobcdo baan rabaa inaan intaa ku daro. Waxaan ku soo gabagabeynayaa oo walaalkay ku soo dhowaynayaa, walaalo, hawsha mas-uuliyaddeeda iyo jaangoynteeda aad naga leedahay, laakiin shaqadeeda iyo howlgalkeeda nagama lihid, kaaga hadhi mayno, waa kugula shaqaynaynaa, waa kugu barbartaagnahay ee ku soo dhowow.